War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa si adag loogu jawaabay qoraaladii ka soo yeeray beesha caalamka ee looga hadlayay go'aankii muddo kordhinta ahaa ee Golaha Shacabka ay sameeyeen. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamku ay habaabiyeen sharciyada ay soo saareen Golaha Shacabka, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixisay in la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo aad u dheeraa ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay awood u leeyihiin inay soo saaraan sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal, islamarkaasna hadallada kasoo yeeraya beesha caalamka ay dhiirigelinayaan ururada argagixisada iyo nabadiidka. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay aad uga xumaatay inay aragto hadallada bulshada qaar ka mid ah saaxiibadeeda caalamiga ah, saaxiibada muddada dheer ku marin habaabinayeen sharciyada ay soo saaraan hay'adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda shacabka ee ay ku dooranayaan hoggaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxay u oomanaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsanayaan awoodda codkooda doorasho hogaamiyahooda. Inkastoo maamulkani dadaal badan ku bixiyey himiladan, 17-kii Sebtembar hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaas oo la qabto doorasho dadban taas beddelkeeda. Sida dhammaantood goobjoog ka ahaayeen 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid ah toddobadii saxayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar oo kala ah hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanaya saameynta shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan oo afduubaan hawsha iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn, iyaga oo ku baaqaya in la burburiyo hay'adaha dowliga ah ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa hadda waxay kaliftay in Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu ka doodo una codeeyo 12-kii Abriil si loo ilaaliyo hay'adaha dalka. Go'aankaasi waxaa baarlamaanka ku taageeray daneeyayaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo saddexda maamul goboleed oo ka mid ah iyo saddex maamul goboleed oo ka mid ah shanta maamul goboleed oo dalka jira oo kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 14aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaas darteed, sharciga uu soo ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya 12-kii Abriil 2021 oo dhigaya hal qof iyo hal cod doorasho ah lagu hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraya qorshe kasta oo horey loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020. Asal ahaan, sharcigani wuxuu dalka siinayaa fursad ay ku fuliyaan mid ka mid ah xulashooyinka ay soo jeediyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo horey u soo saaray dhowr fursadood oo lagu fulin karo oo ay ku jiraan khibrad lagu dhammaystiri karo doorashooyinka 13 bilood gudahood. Inkasta oo aan ka mahadcelinayno walaacyada saaxiibadeen iyo saaxiibadeena caalamiga ah ee ku aaddan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waxaa wax laga xumaado ah in markhaati laga noqdo ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda oo ka gaabinaya taageeridda himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah in ay ku dhaqmaan xuquuqdooda dimuqraadiyadda ah. Hadallada xanafta leh ee ku raran yihiin hanjabaadaha wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda madaxa bannaan ee hay'adaha qaranka waxay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Mahadweyl Warsame, Telefishinka Caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.